Iyo qof food stamp qaato oo meelaha jooga, labadaa qolaa la kala yahay. Taariikhda intaan ku noolaa aan Maraykan joogay, habeen shaqa la'aan ma noqonin. Shaqaana u imid. Haddii aanan shaqaynaynin oona dhafuurxumada iyo rafaadka aanan xamilaynin, waxaan joogi lahaa reerkanagii. Waddankii aan ka imid baan joogi lahaa, hilibkii fresh-ka baan cuni lahaa. Meesha shaqaan u imid. Taas waa intaa. Ragna rafaad waa loogu talagalay. Aad baad u mahadsan tahay gabadha iisoo qortay nasniyo dheer qaado inaadar, waa mahadsan tahay. Meeshii nasniyo lagu qaadan lahaa iyo waqtigeeda midna ma joogo. Inaan nastana diyaar uma yahi. Aad baad u mahadsan tahay. War intaa marka aan ka gudbo, intaas waa kaftan. Saddex qodob baan ka hadlahayaa haddii Alla idmo. Waxyaalo kale marka aan saddexdaa isla meel dhignana, waxyaalo kale aan ku dari doonaa haddii Alla idmo. Waxyaalahaas jeebka igu jira hayaan, ciwaankuma aana soo darin. Kow, waxaan ka hadli doonaa, waxaan arkahayay odayaal yidhi Absame kuumadaanu nahay oo Jigjiga ka hadlahayay. Hadalkooda waxbaan ka dhigi doonaa haddii Alla idmo, Ilaahay igu simo. Waxaan ka hadli doonaa oo kale haddii Alla idmo, Ogaadanyana waxaan war idinka hayo. Waa kaanu sheegay inay gurmad soo sameeyaan, waa kaanu sheegay dagaalka inay galaan, waa kaanu sheegay haddii ayna dagaalka galaynin Idoorka reserve area degan ee la degan in uunan ku dhimanin Laascaana iyagoo jooga bartooda uu yacnaha ay iyagu ku ay ama ku dagaalamaan ama isku ku wada joogaan. Arrintaana war baan idinka siin doonaa haddii Alla idmo inta aan ka hayo. Odayaasha hadlay iyo arrintaa oo war idinka siin hayo waa Ogaadeen ku Absame kuumada iyo informationkiisa oo wada socda waa qodob. Qodobka labaad, Idoor baan hal dhihi doonaa haddii Alla idmo. Kilibyo badan baan dhegaystay la ii soo diray, ay ku wada hadlahayaan, ay been isugu sheegahayaan, ay waxaan jirin sheegahayaan. Tala xumadii ninkii muxuu yidhi? Shalayna waa tala xumayd, maantana waad orod xun tahay. Tala xumadii shalay ay wadeen uun ay wadaan oon macna u samaynaynin. Ilaahay bini aadamka adduunkan kada uu keenay, wuxuu u keenay oo bini aadam inooga dhigay oo adduunkan kada waxa jooga oo dhan laynoo mulkisiya, caqligu inuu macnaa inoo sameeyo. Xumaanta inaan kaga leexanno, gafka iyo gardarrada inaan iskaga celinno, inaan ku tashanno. Caqligu waa inuu ku hogaamiyo, laakiin ma aha inaad sida xoolaha u dhaqantid. Haddaad sida xoolaha u dhaqantid, dee waxba ma dhaantid. Xawayaanka aynu dhaqanayna iyo geela iyo baahinta aynu qalanayno waxba ma dhaantid. Waxaan rajaynayaa dhegihii Ilaahay waaniyaa waan sama, laakiin qofku marka uu kibro, hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaada run kuu sheegtaa la yidhi. Qofku marka uu kibro, Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay saddex jeer baa reer Bani Israa'iil inay adduunka qabsan hayaan, marka dambena ay jab hayaan. Ilahay Qur-aan ku sheegay. Adduunka waynu aragnaa maanta iyagoo wada adeega, laakiin waxaan garan lahay ninka maskiinka ah ee iidoorka ah ee jooga Hargeysa iyo Burco ee labadaa keli ah jooga ee kibirsan ee miidiyaha wuxuu doona iskaga hadlahaya. Idoorow, afgudbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, coladna waa waxa kaama qabto. Idoorna hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan la hadli doonaa oon si guud ula hadli doonaa Daarood haddii Alla idmo. Daarood D5 baan si guud ula hadli doonaa. Jilib kasta oo Daarood oo biyaha Daarood gooni baan ula hadli doonaa. Meesha marka aan soo galay, hadalkaygu laba qodob buu isugu jiraa. Waa mid aan dadka aan ka soo jeeda ee Daarood kula hadlahayo oon iyaga ku siinhayo garashadayda wixii Ilaahay iyo fikirkayga ahay tusay, iyo mid information oo dadka aan la wadaagahayo. Daarood waxa aan kala hadlahayo iyagu gooni u yahay, dadka idinlama wadaago. 71 baatiin inaa sheergaraysanna waa jeclaan lahaa si fariinteennu meel dheer ay u gaadho. Wixii kale in dib kaga dar dib baan idinka sheegi doonaa. Odayaal baan arkaya saaka la ii soo diray aalasay oo ka hadlaya Jigjiga. Waxa aad ku hadasheen mid baan ka dhihi, idinku waxaad tihiinna mid baan ka dhihi. Odayaashii Absame ee anigu aan arki jiray ama kuumada ee aan arki jiray, horta hal nin oo idinka garta ma aana arag. Niman koofiyad baclayaal ah oo isu ururay, danta aad leedihiin anigu ma aana garanine, oo gaas dhagoolo ah oo aan waxba ogeyn inaad tihiin baa ii soo baxday. Waxaad ceebayseen magacii Absame Kumade. Waxaad ceebayseen ood xumaan iyo dadnimo xumo iyo garasho la'aan u soo jiideen dadka aad sheeganaysaan ee Absame, haddaad tihiin iyo haddaydaan ahaynba. Inkasta oo raggii anigu aan garanhayey ee Absame garaadadii iyo ogaasyadii nin uuna idinkaga jirin, haddana waa laga yaabaa inaad tihiin, laakiin rag wax og ma tiidin. Idinka waxbaan idin dhihi, hadalkiinni waxbaan ka dhahayaa, hadalkiinni waxbaan ka dhihi. Horta idinku Absame Kuumada marka aad tihiin, waxaad tihiin niman Daarooda oo haddana Kabla Laxa. Waxaad dhahdeen oo hadalkiinna aad ugu badnaa oo aan aad u dhegaystay, waxaannu nabad ugu baaqaynaa Habar Jecla iyo Dhulbahante. Languageka nooca markaad isticmaalaysaan inaad yaxyaxdaan bay ahayd, inaad xishootaan bay ahayd, inaad isla yaabtaan bay ahayd. Haddii aadan waxba ogeyn, Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maahmaahda, xaajana ninaan ogeyn baa indhaha ka ridaa la yidhi. Haddii aadan waxba ogeyn oo aadan xogogaa lahayn, xaaje aadan ogeyn lama galo, because eex iyo inaad xaajadii aad khaladid bay keeni. Waxaad aad ugu celceliseen Habar Jecla iyo Dhulbahante. Bal caqliga iyo garashada Ilaahay idin siiyey, haddii aad wax og tihiin iyo hadday aqli idinka tahayba, bal waa sidana ila fiiriya. Dhulbahante waa jilib Siciid Harti oo Harti ka mid a, toddobada ilma Harti buu ka mid yahay. Idinkuna waxaad tihiin Kablalax oo Harti iyo Kablalax baa walaala ah. Habar Jeclada aad ka hadlaysaan waa afar jilib oo Iidoora oo Iidoor ku soo abtirsata. Hal jilib oo ka mid ah afarta jilib ee Habar Jeclobaa waxay lafac yihiin kuma nimanka la yidhahda Kablalax. Garxajis marka la yidhaahdana dee Iidoor bay kusoo wada arooraan. Dhulbahanta waa ina wiil, waa wiil ina Harti ah. Waxaa la yidhi Islaam baa intay wiil dhashay wiilkii hadal laga waayey. Alla ilaah wiilka iga hadli, alla ilaah wiilka iga hadli, alla ilaah wiilka iga hadli. Wax walboo Ilaahay aad ka baryaysana, qof islaana marka aad tahay waxaa fiican inaad ku ladho waxaasu hadduu khayr kuu yahay. Wiilkii Ilaahu iga hadli markii ay lahayd wax khayr le Ilaahu iga hadli ma ayna dhihina, waxay tiri Ilah wiilka ilaa wax aan looba joogin oo iyadii hooyo liddi ku ah buu ku yidhi, anuu afkayga ma soo marin kareen. Hadalkaa waxaan uga dan leeyahay inaad iska aamustana wadday ahayd. Dagaalka soo bilowday 2023 bilowgeedii ee Irir Samaalo oo uu ku jiray oo dhan, ee Orama ay ku dhimatay, ee Godabiirse uu ku dhintay, ee Ciise uu ku dhintay, ee Urur Samaalo uu ku dhintay, ee Iidoor uuna u kala maqnayn, ee Gabooye uu ku dhintay, ee aynu isla ogayn, ee wakhtiga intaa leeg socday, ee aad ogeydeen maatidii Dhulbahante idinka oo niman Kabla Laxa oo laandheerihii Daarood ah Ogaadeen iyo Absamow iyo Kumadow aydaan waxaad ka geysateen uuna jirin taageero kale mooye aydaan gelin. Laandheeraha waa in loo baxsado, xogiis waa inuu macno sameeya. Ee aynu isla ogeyn ee Soomaali oo dhan xogtaa ay taaka taaka u haysay, waxaa nasiib darro ah ee dagaalka aynu isla ogeyn ee intay jebiyeen oo magaaladoodii ka saareen iyagoo madaafiicda maatidoodii iyo carruurtoodii lala dhacahayo, oo 380,000 magaalada Laascaana keli ay ka qaxday, Dhulbahantaha kale kuma jiro. Ee magaalada aad ku nooshihiin eed sheeganaysaan eed ka hadlaysaan ee Jigjiga ay maatidii ka soo qaxday idinku imanaysay.
Ee intay iska saareen ay dhaheen taaka ayna ku gudbin dadka ayna dulminin, ee oog iyaga oo ilaa Hargeysa ilaa Burco ciidankiina jebiyey, waxay haysteenna qaatay, ay dhaheen halkaa hayna dhaafinina, dulmiba iyagu inagu sameeyeene. In Allaha maca saabiriina, Ilaahay macooda wuxuu yahay kuwa samree, waa waxaynu ku guulaysanayna waa samirka eh, ayna halkaa dhaafin ayna dhaheen. Ee maatidii ka soo qaxday Laascaana iyo SSC ay idinku timid magaalada Jigjiga ee aynu isla ogayn, ee ilaa wakhtigaa dagaalka la abaabulahayay aynu isla ogayn, ee la hubgadanhayey, ee ciidamo xitaa gobolka Ogaden lagu soo tababaray oo Itoobiya u tababartay xitaa ay gudaha yimaadeen, ee idinka inta laydin yimid la yidhi kaalee dagaalka gala, Dhulbaanta lagu duulahayaa. Waa ugu taaniyadeynayaa dowladda deegaanka inaad diideen oo dhahdeen annagu kuma duulayno Dhulbaante, wada dhalashaana naga dhaxaysa, haddii Dhulbaante lagu duulana halkanu dagaal ka dhacaya. Arrintii nooca ahayd maanta inaad dhahdaan Habar Jecli iyo waxaanu gogol ugu baaqaynaa Dhulbaante, shame on you baan idin leeyahay. Ceeb baa idinka buuxda, madhmadh baad ku hadasheen, ceeb baa idinka buuxda. Rag wax lala hor yimaada ma aydaan la imanin. Magaca Absamaad ceebayseen iyo Kumade, magaca Ogaadeen baad ceebayseen. Nin baa beri loo bixiyey gadhnin kala sidee, rag aad u gadh waaweyn baad ahaydeenoo waa idin arkaya. Marka aan idin qiimeeyey anigu een idin fiiriyey, niman wadaadda iska dhigo oo gadh waaweyn oo akhriya adduunna aan ogayn, oo anigu aanu bixiyey keligeed noolayaal oo Soomaali gobolladooda meel walba ku nool, oo iyagoon waxba u ogayn mar miidiya iska qabsada, oo wax ay soo biiriyaan aan jirin, oo xaajada bartanka darabudhlo geliya, kuwaan baan idiin fahmay inaad tihiin. Laakiin nin Absame ah oo dhiig leh oo dareen leh oo biyaha Daarooda oo saaka aan xogta waddankaa iyo meesha waxa ka socda aan ogeyn ma jiro. Waxaan idin leeyahay waxaad ku hadasheen madhmadh, waxaad ku hadasheen wax aan rag ku hadlin oo qurun ah baad ku hadasheen. Waxaad ku hadasheen ceeb iyo ilhaano iyo inaad ceebaysaan dadka aad ka soo sheeganaysaan magacooda, inaad ceebaysaan baad ku hadasheen. Waxbana kama jira wixiina. Dhowr iyo 20 nin buu idoormarahayaa oo mar walba intay soo duulaan ay ayar gaado ku dilhayeen iyo ay ku dilhayeen Dhulbahante. Marka laga jawaabana Iidoor wuxuu la taagan yahay waa nala weerarahayaa oo waa inaan istifaacno, waynoo garowiya guusha. Nimankaa meesha ka hadlaya addoonta ahow ee Absamo sheeganhayo, waxaan idin idhi horta su'aasha aan idin weydiinaya dhalasho ahaan haddii la yidhaahdo Ogaadeen khaasatan marka la yidhaahdo waa labada hooyo walaal. Waxaa la yidhaahdaa haddaad walaal maqashay, walaal aabbahaa dhalay walaala ma tiidin. Walaal waxaa weeye hooyadaa midka ay dhashay. Ninkii aabbihii baha badan leeyahay baana og arrintaa. Midka aad walaalka dhabta ah ee dhiigga ah ee danqashadiisu ku taabanaysa waa midka aad uurka hooye wada seexateen. Dhulbaantiy Ogaadeen uur hooye wada seexdeen. Niman ilmaadeera oo Calidhuux iyo Qamaan Bulxan iyo wakhtiga isu gabyahayeen, Idoor oo soo jabay oo dagaalkii rayidka la yidhaahdaa ee wakhtigii Ingiriis intuu waddanka Ogaadeen iyo Dhulbaanta Ingiriiska col bay la ahaayeen, intay jabeen hadiyadda loo siiyey dhulka reserve area iyo dhulka Dhulbaanta ee hadda la soo dejiyey oo ilaa iyo bahashii aynu isla ogeyn oo Dhulbaanta markii uu jabay Daraawiish jabtay ah. Waa kii Calidhuux markii uu Wardheer yimid hashii Iidoore ka cabaysay ee la waraabinayay, ileen dadku marka ay qaxaan ee qola jabto ama abaaro ay dhacdo waa la isdhex degi jiray. Waa kii ka gabyey ee diiday hal Iidoore inay Wardheer ka cabto. Cali Dhuux Allah u naxariistay markii uu gabayga tiriyey Qamaan waa kii ka jawaabay. Iidoor dir weeyaa hadduu duula soo bixiyo dinji habar magaalaha hadduu dabacsano u siiyo. Erey baan uga jeedaa horta yaa la da'ah weylayaab dawyadaad xuli. Marka aad Iidoor oo siqiir iyo kibiir aynu isla ognahay oo kuwa idinla jooga ee Garxajis waan gurmanaynaa ay lahaayeen oo gaashaamo iyo heblaan ka soo baxayna ay idin lahaayeen, aad leedihiin Dhulbaanti Habar Jeclaan ayaan heshiisanayna, waxba kama jiro. Waxaad ku hadasheen waxaan jirin.
Waxaad ceebayseen magacaad sheeganaysaan, mana matashaan, mana ku hadli kartaan afka Absame, maslaxana laydinkama baahna. Laba option baa idin yaalla: haddii nasabnimo ay jirto ama dhalasha ay jirto, haddii damiir uu jiro ama dadnimo ay jirto. Waxay ahayd nimanka lagu soo duulay baa tihiin oo Dhulbahanta isku qoys baa tihiin, Iidoor oo dhan baa isoo raacay iyo Urur Samaalo oo dhane, inaad dagaalka la gashaan way ahayd, inaad iska aamustaan ceebihiinnana way ahayd. Intaa wixii ka dhexeeya madhmadhe, saasaan anugu arkaa. Laakiin waxbaan maslax yaa tahay adugu markaa maslaxada adigu aad gogol dhigaysa yaa tahay? Iidoor oo Sikhiiriya Kibiir la yidhaahdo iyo Urur Samaalaha dagaalka ku jira, adigu yaa tahay horta? Marka Dhulbahanta soo ma tiidin oo isku qolo ma tiidin? Haa, nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday soo maahayn gabaygii? Ceeb baa idinka buuxda. Mar dambana ha ka hadlina miidiyaha, marmarka aad ku hadasheenna ha ku hadlina. Idinka intaasaan idin leeyahay, maslaxa laydinkama baahna. Laba option baa meesha taalle kaad yeelaysaan idinka idin taallaa. Gunnibaad qaadateene weligeen iyo allehen dadka waan ka dambaynaya, ama iska seexda oo halkiinaa fadhiya. Adduunka markii laysku rogmado meesha uun idinku fadhiya, laandheeraan nahay la fadhiya, waa qodob. Soo gurmada oo rag intaad iska dhigtaan tolkiinu imaado, Iidoor laabtu garaacday, laabta intaad garaacantaan Hargeysiya Berbera soo qabsada oo dekadaha soo qabsada oo Iidoor waxa uu Dhulbahanta la raadinaya isaga ku sameeya. Waxaa ceeb idinku ah Iidoor Dhulbahanta inuu miidiyaha la fadhiya annaga weeye. Iidoor Daarood ma aha, Daarood buu sheegtay, buu la fadhiyaa meelaha. Ilaan aqli kuma ogeyn anugu Iidoor dhalashadiisa iyo nasabnimadiisu. Haddii aad Iidoor wanaaggiisa rabayso, Iidoor ninka aad ka aragta xabad karka sii, option kale ma leh. Gabdhuu ku keeni, wuu ku abaal marin, wuu ku soo dhoweyn. Allah u naxariiste, Allaha ka raalli noqdeen, Nacali Shocaa la yidhaahdo yaa wuxuu arkay niman Qabdaaro oo Iidoor waa gabiya, waa gabiya. Wuxuu yidhi, xaggeed ku aragteen? Reer Warfa markana la yidhahdo ama reer Cabdillahi Qabdaaro degan dee, niman reer Dal la yidhahdo iyo niman reer Cali Yusuf la yidhahdaa deris la ah oo Habar Yoonista ay soo gaadhaan. Wuxuu yidhi, Iidoor gobonidiisa ma rabtaa? Haa, xabad karh ka sii, wax kaa cabsan hayo, wuu kuu loogayaa, wuu ku soo dhowaynayaa, wuu ku martiqaadahayaa, laakiin gobonnimo kale ku jirto kuma jirto. Waana xaqiiqda dhabta anaa kuu sheegaya hadda. Taa intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa kale inta aan ogaadaya ka bixin oon war idinka siin hayaa. Anigu ninka ragga ah haddii uu wanaag sameeya wanaaggiisa waan qaraa. Hadallada isoo gaadhahaya, inkasta oo aana xaqiijin karin oo xaqidooda aana haynin, hadallada isoo gaadhaya tolkay Dhulbahanta waxaan idin leeyahay xadku waa xidhan yahay. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagala dambe ogaaday intuu ka soo baxo dagaal imanaya ma jiro. Mustafa waa ku mahadsan yahay, xadka wuu xidhay, waa ku mahadsan yahay. Baaq buuna soo saaray degaanku oo waxaa la yidhi hal shaksi oo ka gudbi kara oo gurman kara ama dagaal ka baxsan degaanka geli kara ma jiraa la yidhi. Xadku waa xidhan yahay, ciidamo Liyu Boolisa la dhoobay, qof qari wata ama qof soo gurmanayana lama arki karo. Horey baan anigu fikirka u aaminsanaa Hargeysa dadka degaanka in ay Hargeysa ay maalina ka qadeeyaan, maalina ay ka qadeeyaan Ogaadanyana waa khalad. Horey baan anigu fikirka u aaminsanaa. Dhulka waa in la kala yeesho, iyo doorno dhulkiisa waa inuu joogo, labadiisa magaalo ee sagaaradu xitaa inaan ku noolaan karin uu joogo, Ogaadeen iyo Daaroodna dhulkiisa waa inuu joogo. Anugu fikirkaa horey baan u aaminsanaa, laakiin hadallada la ii sheegay xadku waa xidhan yahay, hal qof oo ka soo gurman karana ma jiro. Gudaha iyo doorka ku jira gudahay joogayaan. Dhowrkii boqola sheeganaysana hore idinku yimid akayada la yimid. Allah idinku cafayo Ciidoorow. Taana intaasaan ka hayaa. Xogta kale een hayo, horey baan idinku sheegay, waxaan idhi annagu dhagweyn baan nahay, wax annagu wuu daahaa, aakhir dagaalka waan geli doonnaa. Horeyna waan u sheegay, waana aaminsanahay oo arrintaa rajo weyn baan ka qabaa inuu ogaadeen dagaalkaas soo galo oo Idoor lasoo raro. Taana intaasaan kaga gudbahayaa. Waxaa ii soo hadhay Iidoor kilibyo meelaha la wareejinayaan maqlahayay. Ragga garyaqaanka ama xaajada yaqaana, ragga garyaqaanka ah Nin aan xaajada aqoonin haddii ay gar isugu yimaadaan, hadalkuu ka lumaa. Anaa garyaqaana iyo ismelihi, laakiin aqligayga yarta ah intii yarayda maskaxdayda ku jirta way iga luntay. Maxay iga luntay? Waxay iga luntay qofka adigu aad u jawaabayso waxaan been ahayn haddii uu ku hadlo oo been iyo khiyaali un qofka uu ku hadlo, waxaa kugu adkaanaysa hadalkaas sidaad uga jawaabto. Idoor waxaan dhegaystay kilibyo ay soo duubeen oo laleeyahay nin kasta mucaarad iyo muxaafid midkii soo baxaba 7da sane ee soo socota Muuse marka la doorto dagaalku waa inuu socdo, Dhulbahanta waa inuu noqdo dhulka uu leeyahay, dhul Isaaq waa inuu noqdo, Dhulbahantana waa inay tagaan. Waxay lahaayeen nimankaas oo aan dhegaystay, Daarood isagii baa la haystaa oo Jigjigana Axmaara haysata, Kenyana waxaa haysata Sandhuudhi, Soomaaliyana Xasan Sheekh baa haysta. Caqliga iyo doordhe, caqligu maskaxda hadduuna ku jirin oo maskax una ka imanin ama caloosha uu ku jira, caloosha waxaa loogu taga dee waa la garanaya, qashin iyo raashin baa loogu tagaa. Caloosha inaad ka fikirta iyo caqliga inaad ka fikirtana, maskaxda inaad ka fikirtana waa kala duwan tahay. Dadka caqliga u saaxiibka ah maskaxday ka fikiraan. Maskaxdu waa afar qaybood. Qayb baa xusuus qaabilsan oo documentary oo wixii lasoo maray kiib garaysa. Qayb waxa iman doonay ka fikirtaa, qayb waxa markaa joogtay ka talisa. Hawluhu waa qaybsan yihiin. Horey waxaan idiin idhi oon anigu idiin sheegay, Idoor wixii uu ku taamahayay 34 sano uu Daarood raadinhayey ee Daarood ka hadlahayey ee Daarood baa sidana, Daarood baa na laaye uu lahaa, muxuu ku soo dhammaaday? Arrintaas maxay ku soo dhammaatay? Arrintaas waxay ku soo dhammaatay ninka haddaad raagisa aakhir waad heli. 34 sano lafay wateen, 34 sano lafay wateen. Lafaha ay wateenna Dhulbahantaa lafihii ka daadiyey. 100 sanoo kalena waan sugaynaa. Waa qoyskii Harti ugu yaraa, uguma yaree, iyagaa ugu warangalsane. Waa qoys dhalasho ahaan markii leeyahay waa qoys yaroo hoose dee. Ujeeddadaydu inay laangaab yihiin ma aha. Soo siqiir iyo kibiir maca urur Soomaaliya intaad u yeedhateen wixii aad akhriyayseen, Dhulbahanta kabaha dhabarka idinma saarin. Caqli haddii uu Idoor leeyahay oo garasho uu leeyahay, Idoor ood garasho leedahay, 34 sano waxaad ururinaysay 15 daqiiqa magaalada Laascaano lagaaga saaray, iyadoon hub diyaarsanayn, iyadoon colaad loo diyaar garoobin, iyadoon tignika la haysanin, iyadoon Daarood dhaqaalihiisu soo gaadhin, iyadoon maalin dagaal la haysanin baa lagaa saaray. Maanta oo 1500 oo gaadhi oo tignika ahoo Dhulbaanto keli ah iyo ilaa 3000 oo Daarood ay ku soo wajahan yihiin Laascaano inaad qabsan miyaad u malayn? Okay, Idoorna taasaan kaga gudbi. Laakiin meeshan waxaa ii yaalla, maxaa kalifay Idoor inuu heerkaa gaadho, inuu sidaa u fikiro? Daarood baa sababo, Daaroodoo adaa sababo. Labadan magaalo ee xunxunka ahee Berbere iyo Hargeysa, maxaa diidahaya Daaroodoo inaad ku daaro dhul Daarood bay awal baahida inaad ka dhigtaan? Waxaa diidahaya ma ii sheegi kartaan? Neef fadhi aad ninkaad weydiisanayso, neef geela ninkaad weydiisanayso, neef fadhi aa la weydiiya, neef biya Soomaaliya, neef lo aa la weydiistaa. Maya, neef fadhi neef ninkaad weydiisanayso, neef geela la weydiistaa bay ahayd maamaadu. 25 milyan idinkoo ah qoys 1 milyan aan gaadhin, in uu idiin hanjabo oo maatidiinna iyo carruurtiinna maalin walba laga kari laayahay. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Burco maalinkii haddaad gaadhi lahaydeen laba gaatamataga inta Ingiriiska uu nagu wareejiyey basaaka lagu wada hadli lahaa, wayna dhici lahayd. Laakiin ma ka warqabtaa garashada iyo aqliga garaadada iyo cuqaasha Dhulbaanta ay garteen, ay dhaheen maatida aynaan dulminin? Idoor inuu yidhi waxay nooga joogsadeen way naga baqayaan.
Allahayow nin gobobaan hooggunu rifaysaaye, Allahayow garaadkaygu waa labada geesoode. Nimankaa salaadiya u dhigay subacyadii diinta, sala Allaahu, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Sala Allaahu nabigii raggan saamax uga doonay. Nimankaan sagootay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Daraawiishu markay jabtay yaa raggu dee jab yahay, ciidankii markuu burburay yaa raggii kala biiqbiiqmay. Sayidkii oo berri subax oo kale duulaanka Ingiriiska sugahaya yaa raggii ciidamada dagaal gelinhayay yuu waayey, markaasuu gebiyey. Nimankan salaadii u dhigay subacyadii diinta, sala Allaahu nabigii raggan saamax uga doonay. Nimankan sagootida fardaha siiyey odhanayay. Axmed Fiqi sawaab kaguma helin sadaqadayda iyo sullankoodla naar iyo guniya saaruqyo helay. Saaxiibka yeeshabana waa sima lagu reebiya sokeeyihi xigaalana rabin saaca maanta. Nimankaasuu rag intay jabeen oo ciidankoodii jabay dee kala biiqbiiqmay markii Daraawiishu ay sii baaba'aysay bay ahayd. Sayid gebigaasu tiriyey. Waxaan idin leeyahay Daaroodow, maalinka horraysa dagaalku bilowday baan hadalkaa idin idhi, welina waan taagnahay. Ninku hadduu gun yahay waa lala gunnimo diraraa. Ninku hadduu gob yahayna waa lala gobanimo diraraa. Languageka uu ninku garanhayo baa lagula hadlaa. Languageka uu garanhayo ee fahmayo, luuqadda uu fahmaya lagula hadlaa. Languagekaas muxuu yahay? Languageka ninkaas uu garanayo iyo door waxaa weeye laandheeranimo in laysu sheegto oo wixii Somaliland la odhan jiray iyada waa la raafay oo waa baaba'dae, laandheeranimo in laysu sheego oo wadnaha layska garaaco oo nin walba wuxuu yahay uu ahaado, oo Dhulbaanto markay maqlaan iyo Daarood ay iidoor riyada ku qarwaan. Wallahi taa idinka fursan mayso. Waad ka warwareegaysaan oo dulmi iyo waxbaa dhacahay iyo waxbaad ku wareegaysaan, laakiin xaqiiqda idinka fursan mayso. Waxa iman doona ninaan ka talinina, waxa markaa jooga kama talinin. Muuse Biixi baa ka dambeeyey, Ina Kahin baa ka dambeeyey. I don't care, Iidoor waa Iidoor. Hadday ka dambeeyaanso waxa go'aya reerahoodii maaha. Bartii joogaan maa loogu tago? Maxaa diidahaya, adeerayaalow? Ma awood idinka hortaagan baa jirta oo maanta idinka celinaysa? Maya. Adeer, carruurtiinnu si ay u nabad gasho, ilmihiinnu dhaxal si uu u yeesho, gabdhaha Daarood si ay sharaf ugu noolaadaan iyo ilmahooda, taariikh baa qormaysa. Dhulbaanta Iidoor oo dhan la dagaalamaya iyo Urur Samaale iyo Daarood baa iska jooga. War waxaasu wax la qaadan kara maaha. Waxaasu wax la qaadan kara oo nin dambeed loo qaadan kara ma aha. Dibaddana waynu ka buuxnaa oo maal waa ka buuxnaa Daarood haddii la yidhaahdo. Gudahana waynu joognaa. $20 milyan inaynu dibadda keli ah hal mar ka diyaarinaynu awoodnaa oo aynu diyaarino 10,000 oo gaadhay oo technica waynu awoodnaa Daarood ahaan. Waxaan awoodnaa dhowrka kun ee ciidanka meesha ay keeneen 200,000 inaan duldhigno oo xaggaana Hargeysa laga dhaqaaqo, xaggana ilaa iyo Ceergaabi iyo laga dhaqaaqo iyo Salinta. Maxaa keenay iidoor inuu ina hawaysto? Innagaa xun oo diirka ka xun, innagaa xun oo diirka ka xun. Dhulbaanta intaa xabadu ku socotaa 2 sano, 5 malyan oo gobolka Puntland degan iyo 12 malyan oo Ogaadaya degan baa deris la ah oo Dhulbaanta uu u dhexeeyaa. Ceeb ka badan miyaad garanaysaan? Ma garanaya anugu. War waxaan idin leeyahay, dulmi geysan mayna iyo halkan aan fadhiyaynaa ma aha. Weligay waxaana arag anugu, weligay waxaana arag Dhulbaantow, mar walba oon hadla anugu ereygaa waan ku daraa. Laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida, laba ciidan oo col ah oo isgarab fadhida oo ishor fadhida, ma duuli kartaan in laydinku soo duulo mooye. Anugu languageka nooca macnaha uu shaqeeyo ma garanin dee. Ninku hadduu ku gaadahayo oo weligaaba inuu kugu soo duulo uu diyaar u yahay, dee jaanisyo badan baa jiroo lagaa helahayaa. Dee waa afcelin weeye saasu. Ha dhaqaaqina wiilasha inaad dhahdaan waa afcelin. Labada ciidan, ciidanka gudaha jooga waxaan idin leeyahay, anigu askarta macnaheedana waan aqaanaa. Madaxweynaha ninka waddanka ka ah, labada ciidan hadday ishor fadhiyaan xitaa lagama amar qaato, goob dagaal baa la dhahaa. Ciidanka askariga dagaal gelinhaya Sargaalka dagaal gelinaya go'aanka iskale, inuu dagaalka wadayo, inuu joojin, inuu weerarayo, inuuna weerarayno, go'aanka iskale haddii goob dagaal ba ay tahay. Saasuu u shaqeeyaa. Garaadadii baana yidhi joogi iyo waxa ma aha. Nimanka dhimanaya waa idinka, nimanka goob joogana waa idinka. Inaad ismaqashaan waa sax, dulmiga cuqaashu inay idinka qabato waa sax, laakiin dee maalin walba in lagu soo adiga nin aad sor fadhidaan, adiga uu kugu soo duulo, adiga oo ka awood badanna aad sugto, iyaduna waxa weeye waa arrin kale. Anugu intaa waxba dhihi maayo, taana inta aan kaga gudbo. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay Harti. Harti beriga hore waad gurmateen, haa, dhaqaalo waad bixiseen, haa, ciidanna waad geyseen, naf iyo maalba waad geyseen, waa sax, laakiin kuma filla, kuma filla. Markay ugu yar tahay Harti waxaa laga sugahayaa iyo Puntland waxaa laga sugahayaa 5,000 oo ciidana, iyo markay ugu yar tahay ilaa 1000 gaari oo technica. Kuma filla. Ree hebel baa socda, ree hebel baa socda, meesha aad leedihiinna qoys baa tihiin Daarooda oo meesha degan oo Harti ah. Waxa aad haysataan oo dhan intaad isku waxaysaan, 1000 gaari oo iyo dhowr kun oo ciidan hal mar noo isku dhaqaajiya. Idinkana taasaan idin farhaya. Haddii ay jiraan cid soo qabsanaysa waan soo qabanayaa oo hadlaysa. Daaroodka kale uma malaynayo inay nimankii la odhan jiray daryo u qabsanayaane. Daaroodka cid qabsanaysa haddii ay jirto soo qabsada, baan soo dhaweynayaa. Dagaalka dan baa laga lahaa, dagaalka dan baa iikaadi. Waxaa la yidhi doqon halka ugu daran bay lowdaa. Maalin walba waan idin dhahaa, qoladan Garxajisku waa maati caana leh, siyaasiyiinna ma laha, cuqaalna ma laha, waa niman jabay. Qaabkii loogu talagalay bay arrintu u socotaa. Qaabka loogu talagalay muxuu ahaa? Dagaalka in la rido doorashada maalmaheeda. Ina Kaahinoo leh meelaha iyada doorasho lama geenayo, cod laga soo qarxiyana waan arkayay. Bartaan soo idinma lahayn maalinka dhawada hadalka ahaa. Magaalada la yidhaha Burco way xaggan kale ka socda, doorasho kama dhacayso. Waana intaa hor jeclada waanu la soconaa le ay ka codeynaysay. 5,000 oo cod oo jeebkiisa ku jirta oo uu dhigtay meel ninka la yidhahda Muuse Biixi waa shan. Halkaa ii qabo shantaa cod, horta ii qabo 5,000. Dhowr kun oo ciidana wuu diyaarsaday. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ba wixiisu bannaanku yaallaa. Liqa ama ha liqin, ama hiil walaal noqo, ama hiil harti iidoor noqo, ama yusra harti noqo, aday kuu taallaa. Reexamarku maxay dhaheen? Basbaas ninkii cuna mooradiisaas kataba. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, siyaasaddan bay aniga oo ka hadlaya inaydan arkayn.